Intaa markaa taa aan ka gudbo, wakhtigan xerada kitaabada akhristaay waxay u badan yihiin iskooley, rag iskuulla wax ka barta. Aqoonta maadigu diintu ma diidinin, ma aanay mamnuucin. Imaamu Ghazaali, Ilaahay u naxariistay, culumtaas kitaabo badanoo uu ka qoray baa jira naftirkeeda. Waa culumta hadda sayniska loo yaqaano, juqraafiga, xisaabta, cilmi falaga, waxaasoo dhan wuu yaqaanay, waxaasoo dhan waa uu yaqaanay. Kutubtiisa way ka buuxdaa. Xataa kutubtiisa fiqigaayo waaweyn marka uu sharaxayo qaybo ka mid ah, tusaalayaasha uu soo qaadanayo, xisaab baa ku jirta, cilmi falag baa ku jira, wax badan baa ku jira. Taasi waxay ku tusinaysaa ilaa waaye hore keligiisna ma ahayn, culimmada intoodii badan saasaa la ahaa. Imaamu Ghazaali, Fakhrudiin Raazi, wax weeye Shahrastaani, raggaasoo dhan waxay ahaayeen rag noocaasa. Zaman weliba maanta waxaa lagu jiraa ninkii Ilaahay cumri siiyo dee sii noolaada. Soomaalida waxaa ku socotaa dad badan oo ama gaala dabada ha ka wado ama iyagu iskood ha u qaataane, qaar doonayay diinta Ilaahay iyo nidaamka bulshada iyo dowladda iyo waxaa in la kala saaro oo diinta lagu soo ururiyo masaajidka inay, iyo qaar doonaya dadkaba in diinta laga saaro, Ilaahay ma jiro meelaha la taagan. Dabayshaas dad badan bay salfatay, dad badanoo kalena way salfan doontaa. Dadka ugu sahlan ee ay ku soo degay, ay ku soo hormarayso, ay ku soo horeynayso oo halista ay ku hayso waa dadka iskuullada dhigta, jaamacadaha dhigta. Taa macnaheedu ma ahan iskuulkii ka carar, jaamacaddii ka carar. Waa culum loo baahan yahay, bulshadu u baahan tahay, waxtar leh. Laakiin qofku wuu isku wadi karaa, qofku wuu isku wadi karaa labadaba, wuxuu ku noqon karaa heer saruu ka gaari karaa. Waxaa la rabaa marka raggu markay form fourada gaaraan, qaar horta iskooleyda markay ka baxaan oo ay secondary noqdaan, kitaabaha meel bay iska dhigaan qaarkood. Qaarna markay form fourka ka baxaan oo ay jaamacada aadaan bay meel iska dhigaan. Waxaa laga yaabaa tuulooyin, magaalooyin dhifdhif ah, yani diin sidaan laga yaabaa suuqa iska galaan. Laakiin adduunka maanta waa sakhiray. Casharada hadda masaajidka kaga taxnay iyo culimmadii oo dhan waxay ku wada jiraan internet. Qof aan telefoon haysaninna maanta waa naadir, waa dhif iyo naadir. Waxaan isu dardaarmaynaa in sida iskuulka loogu mintidayo si ka badan in adoo la rabo culumtan kulli waa ka wada keenaysa. Waa kulli Ilaahay awoodda wuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Yani bani aadamka asaga awooddiisa isku yaraynaya maahe, Ilahay awoodda waa uu ku siiyey. Awooddaa marka intaa isku yarayn lahayd oo ama diinkaagii aad ka carari lahayd, maanta weliba diintu kama maaranto. Diintu weerar badan baa lagu hayaa, tafsiirro khaldan. Xataa dad waxaa jira ayagu isleh diinta Ilaahay u gargaara, laakiin Qur-aanka Ilaahay iyo sayniska raba inay isu luqunjibaaraan, oo Qur-aanka Ilaahay aad moodaysa in inta saa luqunta ugu soo dhagaan inay rabaan inay ku camcamiyaan meel uusan geli karin. Waxaasoo dhan oo Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeera, maadiina fahamsan. Culumtu waagii hore dee xilligii culimmada Islaamka diin iyo maadi maysa kala lahayn. Masaajiddaa lagu wada baran jiray waxoo dhan. Caafimaadka waa lagu dhigan jiray, xisaabta, juquraafiga, kulli waa lagu wada dhigan jiray. Waxa inoo keenay reer galbeedka ayaa kiniisadahooda inta cadaabeen oo ay dhibeen oo shidiyeen bay waxay kala saareen diintii iyo wixii culumtii maadiga ahayd bay kala saareen. Innaga si ku timid iyadoo leeg, tanna waa maadi, tanna waa diin, waa la isku wada baran karaa. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa oon aad idinkula dardaarmaya ragga weliba soo kacahaya, loodka soo kacaya, diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta cidna iyadu marti uma aha. Ilahay isagaa ballan qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiioo nool oo aan diintii ka tanaasulin oo nafta u huraya ayaa Ilaahay wuxuu ku lahaa waxa weeye: "In yasha yudhibkum waya'ti biaakhariin wamaa dalika cala Allahi bicasiis." Hadduu Ilaahay uu doono intiinaan idintu tagsiiyo oo idin baabi'iyo, ayuu kuwo kale keenaya diinkiisa u shaqeeya. Dhib kuma ay hayso. Haddaad jeesataan hata waa laydinka jeesanahaya.
Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala cize cidna ugama ay baahan, laakiin cidda la rabo inay cizi ku yeelato ayadu, oo diinka Ilaahay ay sharaf ku yeelato, oo diinka Ilaahay ay macno ku yeelato, oo diinka Ilaahay uu ka muuqdo oo dadkaa markay dhex marayaan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu yidhi? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay waxa ugu khayr badan kan dadka ugu waxtarka badan. Qofka dadka jahliga ka saara, cid ka waxtar badan miyaa garanaysaa? Waa may. Jahli wax ka xun oo bani aadamka uga xun ma uu jiro. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii koowaad ee Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray la baray ama la siiyeyba, dee acdiyadii ugu horreysay, siismadii ugu horreysay Nebi Aadam la siiyey maxay ahayd? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Nebi Aadam waxa uu baray ashyaada magacyadoodii oo dhan buu baray. Yacni magaca haddii la baray, shaygiina waa yaqaanaa, soo maaha? Wixii o dhan baa la baray Nebi Aadam. Wixii koowaada Ilaahay ina siiyey inuu ku manaystay buu ahaa cilmiga. Marka qofka dadka bara, hadda waa cadiyadii koowaad ee Ilaahay qof dadka siinahaya, cid ka khayr badani ma jirto. Waxaa la rabaa marka dhammaanteen inaynu cilmigaa baranno, culuumta kale aynu baranno, aynu diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu shaqayno oo aynu noqonno booskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa culimmadu waxa weeye waa warasatu alambiyaa, soo maaha? Culimmadana ambiyada Ilahayna maxaa la yidhi? Lam yuwarithuu diinaara, dirham iyo diinaar lagama dhaxlin nabiyada Ilaahay, xoola lagama dhaxlin. Nabi xoola laga dhaxlay ma jiro. Laakiin maxaa dadku ay ka dhaxleen? Cilmi iyo aqoon, Alla ka cabsi, wax Ilaahay dadku ay uga cabsadaan. Marka waxaa waa ku dheeraaday, intaasaan idin dardaarmaya. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfir Allah.